Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay? Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay? Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan way. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan way. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Halkii aan ku dhalanayo dalkii hooye ee wanaa, dhararna ha booqano, habeena ku dhexelmiya. Halkii aan ku dhalanayo dalkii hooye ee wanaa, dhararna ha booqano, habeena ku dhexelmiya. Dhibaatooyinkaan marniyo wixii dhagka faarisigay, taariikhda inoogu dhigaa, xusuustuuna yaanay dhumin way. Dhibaatooyinkaan marniyo wixii dhagka faarisigay, taariikhda inoogu dhigaa, xusuustuuna yaanay dhumin way. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Dhacdaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dhacdoba dhacdaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dagaal isku dhaarsannaye dhammaan.
Isu soo baxo, yaanu dhicisoobine, kacdoonka dhab nooga dhiga. Way dagaal isku dhaarsannaye, dhammaan isu soo baxo, yaanu dhicisoobine, kacdoonka dhab nooga dhiga. Way waxaa lama dhowran kare, dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare, dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Walaalayaal, marka hore waxaan igu salaamayaa salaanta muslimka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan kaloo nigu salaamayaa bishaa barakaysan, Rabadaan kariim, Rabadaan khayr leh, Rabadaan nabada, Rabadaan kalgacala, Rabadaan ducaysan oo Ilaahay ummadda Jabuuti uu isku keeno, sida uu sheegayo walaalkeen Jabuuti Farxaan. Waan ku salaamay abti, waad salaaman tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad mooddaa inaad niyaddeeda ku jirtay, Farxaanow. Caawa waxaan furayaa mikrofoonka, dhowr su'aalood baan maaragtay meesha soo dhigayaa, laakiin mikrofoonka wuu nii furan yahay, reer Jabuutiyo. Mikrofoonka caawa wuu nii furan yahay oo dee dhowr jeer baa madaragtay liiga yidhi, "Cabdallow, keligaa unbaa hadla, keligaa unbaa analyse sameeya, keligaa unbaa madaragtay jawaab iyo su'aal ba isku jawaaba." Marka caawa wuu nii furan yahay, laakiin bal horta ila dhegaysta. Madaragtay waxaad ogtihiin baan meesha soo dhigayaa. Waana midoo Jabuuti Farxaan waxaad mooddaa inuu qalbigayga ku jiro, sababtoo ah isagu waa ka kule, "Suldaan Cabdalla Dabarkaalow, ummadda isku keen, ummadda Jabuuti isku keen." Waa su'aal fiican, waa su'aal fiican oo wiilka reer Jabuutiya de qalbigiisa inta kaleba way ku jirtaa, laakiin problemku wuxuu taagan yahay waa in aan runta ka hadalnaa. Ummadda laysku keenayo waayo? Waa reer Jabuuti, reer Jabuuti oo ah mosaic, waa mosaic, waa ummado runtii marka la eego nuuc walba le, qabiil walba le. Okay, mashkiladdu waxay ka taagan tahay, mashkiladdu waxay ka taagan tahay maa reer Jabuuti. Mashkiladdu waxay ka taagan tahay reer Jabuuti maaha. Mashkiladdu waxay ka taagan tahay labadan reerood. Merci Jabuuti Farxaan. Labadan reerood ee magaca Jabuuti wadata, magaca Jabuuti wadata waa Soomaali iyo Cafar. Waa Jabuuti, waa Soomaali iyo Cafar. Waa middaas. Saciid Migil Cali, salaamu calaykum, Ramadaan kariim abti, soo dhawaada. Marka problemku wuxuu taagan yahay, waxaan arkaayo, waxaan sheegaayo Ee aan nila qaybsamayo, maaragtay, ku dhowaad 20kii sannadood u dambeysay. Halgankaygu waa 35 buu raacayaa maanta, uu dhaafsan yahay, laakiin 20kii sannadood u dambeysay hadal, hadal, hadal iyo dhiirigelin. Okay, mid baa meesha taalla, mid baa meesha taalla. Waxaad ka hadlaysiin waar taliskan meesha jooga ee rukunada dhigtay, dhibta uu wado waan garanaynaa, dhibta uu samaynayo waan garanaynaa. Laakiin problemku wuxuu ka taagan yahay, problemku ma taliska mise waa annaga? Problemku ma taliska? Markaan leeyahay taliska, waxa weeyaan waa Ismaaciil Cudur Geele iyo wixii ku xidhan oo dhan. Yaquub Yunis Mahdi Gadaga yacmo, merci frère, Ramadan Mubarak, khayr o khayraat, bienvenue frère, merci. Waa taas weeyaan. Taliska meesha maanta gacanta ku haya waa Ismaaciil Cudur Geele iyo wixii ku xidhan. Okay, laakiin problemku wuxuu ka taagan yahay, problemku wuxuu ka taagan yahay ummaddan sidan loo halaagay ee halaageedii dhulka ku haysa. C'est vrai oo de problem baa taagan. Problemka taagan waxa weeyaan, ummaddan waxay ku leedahay: war Suldaan Cabdalla Dabarkaalow, haddaan kacno, haddaan kacno oo aan madaragtay aan jiidhno taliskan oon ilaa ay Haramuus aan u soconno, waa problem. Oo maaragtay problemku wuxuu ka taagan yahay taliskan qoriguu haysto yuu nagu furayaa. Okay, waan ognahay taliskan qoriga uu nagu furaayo. Dee maanta un maaha, shalay buu nagu furay, shalay wuu ni gumaaday, dad baa niga hooseeya caawa, Ilaahay ha u naxariistee. Soomaali noqotay ah, Cafar noqotay ah. Weli ma la isweydiiyey? Weli maad ka hadasheen dadkaa caawa naga hooseeya, Soomaali iyo Canfarba, xaqoogii? Weli ma la isweydiiyey? Waa maya. Weli talisku gadaal dib ma u gashaday? Waa maya. Horuuba u socdaa, wuxuu dilo, wuxuu gumaado, wuxuu sumeeyo iyo wax uu madaragta uu xabsiga geliyo, uuna ugu dhaardhaaran uu leeyahay xabsigan ku dilayaa oon ku sumeynayaa. Hore baan igu sheegon geeri, dadka gabood gala markay ka soo baxaan waxay u baahan yihiin in caafimaadkooga number one marka hore la baaro. Oo 100 jeer baan nii sheegay, gabood marka la geeyo dadka iyo ragga gabood ku xidhan, rag waa loogu talagalay in ay meeshaas iyakoo meyda ay ka soo baxaan. Oo taas waa ninkii arkaayay ra-iisul wasaaraha dalka oo baarlamaanka Jabuuti khudbaddiisii waa ninkii arkaayay. Wax kaloo nii hadhay ma jiro. Laakiin ma beryihii hore mise waktiga xaadirka? Beryihii hore waxbay gacanta la galayeen, qofku horuu ka dhimanayay, way soo tuurayeen. Iminka arrintii rag cilmiyeysan baa u yimiday, rag cilmiyeysan baa u yimiday oo yidhi: maya, dilkaa dilaysiinee maalin walba ay nagu badnaanaysee adduun weynaha iyo meel kastaba deed buruufka cad meydkii laga arkaayo ka daayo, si yaroo xarfada, si yaroo xarfada oo reer magaalnimaa, dadkan gabood ku jira iyo kuwa magaalada joogaba iyo kuwa bannaanada dibadaha joogaba dila oo sumeeya. Sun yaroo markaas oo yaroo specialaa jira. Suntaas dhowr shay baa loo isticmaalayaa, hadday noqoto iyadoo gaasa, Hadday noqoto iyadoo kiniina, hadday noqoto iyadoo biyaha, dhinac walba kolba sidii lagula hagaagi karayo. Laakiin maxay u badan tahay marka maaragtay gabood? Gabood waxay u badan tahay sunta la buufinayo, sunta la buufinayo iyo ta biyaha ee lagu daraayo cuntada. Taa maxaan uga jeedaa? Ragga iyo dadka la dilaya gabood ku jira, ee gabood ku jira, ay raggan go'aansadeen inay khatar ku yihiin soo bixitaankooga, waa midoo waa in ay xanuun ku beeraan oo dawadan baad dilaysaa. Xaggee ka dilaysaa? Kow waa keliyaha, laba waa beerka, saddex waa maskaxda, afar waa wadnaha. Waa kaas. Intaas yay kolba siday u yaryaranayaan uu qofkii markaa isagoo dee wakhtigiisii markaas dhammaaday, markay ogyihiin qofkan inuu caafimaadkiisa ay dilayaan uu de baaba'ayo, kuma dilayaan inuu ku dhinto xabsiga. Maxkamadday tagayaan, waxay leeyihin qofkii maxkamadda la sugaa waa la cafiyey, waxbaa laga daayey, waa la soo saarayaa dhaqso, waa inuu soo baxaa. Soo bixitaanku maa kalgacayl maaha. Waxaa la ogyahay qofkan in uu timekiisii keliyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo maskaxda inuu down yahay. Marka horta dadka gabood ku jira nuucay doonaan ha u xidhnaadaan, horta halistaabaa ku jirta. Kuwa kale ee magaalada jooga ee nool ee socda, iyakuna waa qorshe kale oo taas lamida, laakiin programkeediiya. Okay, maintenant kuwa gabood jooga sidee madaragtay gaaska loogu dilayaa? Gaaska waxaa loogu dilayaa waa gaas inodore et sans saveur, urna male, dhadhanna male. Gaaskaas qofku habeenka hadduu seexdo iyo hadduu maarata qolkiisa ku jiraba, gaaska marka cadceedu dhacdo, ibaabada la wada xidho, ibaabka hoose aba hadday noqoto aerationka korka yaa gaaska lagaga shubaya. Si fiican ii dhegeysta. Gaaska halkaas yaa lagu dilayaa, aba ibaabka aba madaragtay daaqadda korka sare. Boqorka Zaylac, waan ku salaamay abti, Ramadaan kariim, soo dhawow. Waad fahanteen baan u malayaa. Marka taas ogaada, waana garanaysiin. Taana waxaan madaragtay aan uga dan leeyahay oo aan u macnaynayaa oon miiska u soo dhigayaa. Mohamed Bakari, c'est vrai, mais laakiin les tortures et ainsi de suite, maintenant, ils utilisent d'une manière beaucoup plus intelligente, d'une manière beaucoup plus évoluée, pour ne pas laisser des traces. D'accord? Et je viens d'expliquer, Inch'Allah. Ok, taas waa taas. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay dadka la dhashay aba ay dhaleen inta ku jirta gabood, waa in hadallada aan sheegayo iyo hadalladan soo dhigayo horta waa inaad ogaatiin oy meel nigu qortaan, aad ku qoratiin in reerkiinaas, walaalkiin, aabbihiin, abtigiin, inadeerkiin, saaxiibkiin in uu dil ku xakuman yahay. Ogaada, Ismaaciil Cudur Geelle iyo waxa ku xidhan qof gabood ma geeyaan haddayna ugu talagelin inay qofkaas ay dilaan, inay qofkaas ay dilaan. Ha, gabood lama geeyo oo xukun been abuura lama sameeyo. Waa qofka markay dilayaan aba isagoo khalaas dhinsan ay soo saarayaan. Marka sidaa ula socda, sidaa ula socda. Tii Ilaahayna waa gaar, reer Jabuutiyo. Marka Su-aal kalena waan weydiinayaa, Ilaahay baan igu dhaariyey, dhegeysta. Su-aashu waxa weeyaan, nin madow, nin aan isku diin hayn, nin night clubka ama meelaha khamriga lagu iibiyo, meelaha lagu daanso ee lagu ciyaaro ee lagu boodboodo ee Baariis ku taalla nin ka shaqaynaya, nin daroogada meelaha night clubka ee khamriga lagu iibinayo daroogada ku iibinaya, nin ugu yaraan 10 jeer, 10 jeer oy booliiska Baariis ee Faransiisku ay qabteen, ay xidheen 10 jeer, waa casier judiciairekiisa. Nin ya deed weligiiba saaqida oo Faransna ku soo galay been abuur. Arka ninkii madoobaa ee aad wala garanaysiin yaa meeshii khamriga lagu iibinayey, meeshii dhalag iyo dhaladu ay ku boodboodayeen, meeshii daroogada lagu iibinayey, nin xabsi ka soo baxay Faransiiska oo intaasoo jeer la qabtay oo la xidhay yaa ka soo baxay khamrigii dukaankii oo gabadh madaxweyne, Ilaahay baa weyne, gabadh madaxweyne oo Jabuuti ku nool yuu maanta uu qabaa. Siduu ku guursaday iyo siduu horta staafur lama guursanay, siduu gabadha ku soo galay waa la ogyaho. Gabadha iyadu laftigeeduna tumashay u tagaysa night clubkaas, laakiin faraxumaynta iyo qurunka iyo gudaafadda uu galay, qurunka iyo gudaafadda uu galay ninkaas wuxuu ku soo gaadhay from night club to gabadha madaxweynaha inuu guursado oo loo dhiso. Ko halkaa laguma joogo ee weliba madaxweynihii isku sheegahaa ee dalkeenna, ninkii sidaa ahaa ee aan isku diin hayn, isku jinsiyad aan hayn, isku dhaqan aan hayn, oo ciyaala suuqa oo gudaafada oona u dhigmayn ninka ugu xun ee reer Jabuutiya, yuu Ismaaciil Cudur Geelle uu gabadhiisii curad uu siiyey. Waa kow. Kuma joogin sidaas, kuma joogin sidaas. Weliba lacagtii dalka, lacagtaydii, lacagteennii, lacagtiinnii intuu soo qaaday yuu diyaarada ugu iibiyey, uu shirkada ugu furay. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyey. Sidii kuma joogin, sidii kuma joogin. Heer buu gaadhay ya Ismaaciil Cudur Geele, heer buu gaadhay. Bal ilaarka, ilaarka, Ilahay baa nagu dhaariyey. Waa heer buu gaadhay. Waa kaa ninku, waa kaas ninku, waa kaa, waa Tomi Tayoro Nikos. Mid kale nii sheego oo caddaana, magacan aad arkaysiin, Tomi Tayoro Nikos, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhaaranayaa, waa magac uu samaystay oo been abuura. Faransiiskuna wuu og yahay. Anna waxaan la wadaagayaa ummadda reer Jabuuti magaciisu Tomi Tayoro Nikos oo magac Ivoirian oo Ivory Coast dalka uu ka soo jeeda ninkan ciyaara suuqa ah, magacaa male. Laakiin why, muxuu magacan oola baxay? Magacan wuxuu la baxay inuu baadhitaanka lagu sameynaayo, baadhitaanka lagu sameynaayo in ay meelna ay gelin, ay meelna ay gelin.
Bal Ivory Coast taga oo gala Google, bal geliya magaca Tommy. Iska daa Tommy, waa caadi oo gaal kastaa la baxa Tommy, laakiin Tayoro Nikos, Tayoro Nikos oo Ivory Coasta xaaraan bay ka tahay. Waa mid oo cajiib. Khayracadda Faransiisku magaca wuu bedilay, waraaqadaha wuu ugu qoray, waa mid. Laakiin de maxaa waay khayracadda muxuu nagu haystaa? De khayracadda waxa weyan labuu gacanta ku haystaa, waa magaceedii Khadra Malgaasho Jaajuusa iyo Ismaaciil Cudur Geele. Okay, waa midoo khayracadda Faransiisku ninkan markuu gabadhan madaragtay uu gacanta ku qabanayay, ninkan markuu gabadha madaragtay uu la tumanayay, ninkan markuu gabadha uu la wareegayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhaaranaya, Faransiisku wuu la socday, wuuna ogaa, wuuna garanayay. Sababtoo cadde waay, sababto waxa weeyaan Baariis baa la joogaa, Baariis ayaa la joogaa. Gabadhanna waa caan bay Baariis ka ahayd, gabadhanna caan bay Baariis ka ahayd, oo meeshay socoto, meeshay marayso, meeshay galayso, nabad sugidda Faransiiska iyo booliiska Faransiisku tallaabo tallaabay oo la socdaan. Ninkan oo ciyaara suuqa oo ummadda xashiishadda iyo khamriga iibinaya ee night clubka joogana, shaqadiisu maxay ahayd? Wararka meesha uu ka helo iyo wararka uu madaragtay uu meesha ka timinayo, dee ciidanka booliiska ee nabad sugiddu u dhiibayaa, uu warka u geenayaa, uu la socodsiinaya. Sababto wax weeyaan, waad garanaysiin booliiska shaqadiisa, ragga qaarkood kuwa Jabuutina ku shaqaystaan, booliiska adduunkoo dhan, ninka ciyaala suuqa, ninka tuugga, ninka qurunka ee gudaafadaha ku dhex jira, de waa la soo qabtaa, xafiiskaa la keenaa, waa la yar garaacaa, kadibna war baa loo dhiibaa. Laga niyahoy, waxaan waan kaa masaxaynaa, waan kaa deynaynaa oo waa annakaa meel ku haynaynaa, laakiin meeshaas shaqada ku jirta iyo hawsha ku jirta nala shaqee. Wuu ogolaanaya. Night clubkana waa night club magaciisa leedaha Kersomba iyo Black and White, waa meelaha uu Baris ka tagay, iyo La Ponte Rose, waa meelaha ay tegayeen. Okay, maxaan taa uga jeedaa? Night clubkaas iyo meesha khamriga lagu ciyaarayo, lagu boodboodayo, waxaa iskugu yimaada safaaradaha jooga Jabuuti, safaaradaha Baris jooga ee madow. 90% safaaradaha, safiirada, qonsulada, ragga safaaradaha ka shaqeeyo meeshay yimaadaan, ay khamriga ku cabaan, ay khashada ku cabaan, qurunka iyo gudaafadaas ay ku sakhraamaan oo wararka lagaga gurtaa. Waxay dhaleen ragga madaxda ee dowladahaas Afrikaanka, caruurtoodu markay Baariis yimaadaan waa meesha ay galaan. Macnaatu waa meel nabad sugidda Faransiisku oy si fiican ula socoto. Waxba nagama gelin wax kale, lakiin annagu waxaan doonaynaa waa Jabuuti iyo gabadhaas uu madaxweynuhu uu dhalay, Faaduma Cawo. Qorshaheedu horta waa kaas. Macnaata ninkan markuu gabadhaas uu gacanta ku qabanayay, Faransiisku wuu la socday, waana lagu shaqaysanayay, waana ta maanta keenaysa inuu ninkii shaqada uu weli ku jiro, uu weli ku jiro. Muxuu Faransiisku u daynayaa? Sababtoo dee Khadra Malgaasho oo jaajuusada yaa dee u shaqaysa Faransiiska, Ismaaciil Cudur Geele yaa ku jira. Marka macnahaat waxa weeyaan waa wax loo dhan yahay dhibta ummadda reer Jabuuti ku habsatay ee lanagu hayo. Faransiisku kaalin weyn buu ka qaatay, kaalin weyn buu ku jiraa dhibta uu nagu hayo Ismaaciil Cudur Geele iyo taliskiisu. Dhibtuu nagu hayo wax loo adkaysan kara maaha, waana dhibteeda. Okay, maxaan taa uga dan leeyahay? Haddii ummaddu inay kacda ay doonayso, ummaddu haddii ay baraarujugayso, waa inay horta ay garataa cadowgeedu iyo ninka cadowga iyo ninkan ayuu ku fadhiyaa meesha. Ninkan Ismaaciil Cudur Geel iyo taliskiisu Mid ogaada, Ramadaan kariim, Jibriil Xuseen, soo dhawaabtay. Mid ogaada, waa maroodi, waa taliska Jabuuti, waa maroodi, laakiin lugaha uu ku joogo waa dhalo, waa naalo. Waa maroodi lugihiisu ay dhalo tahay, ay naalo tahay. Macnaato wuxuu ku joogaba, reer Jabuutiyow, si fiican ii dhegeysta, waxba kama jiraan. Meesha muxuu ku joogaa? Ciidamadan meesha jooga, hadday noqdaan Maraykan, hadday noqdaan Faransiis, hadday noqoto China, Yurubiyankan ee u jooga meesha been abuurka baddan maaragtay aan ka ilaalinayna, maaragtay tuuginta badda, horta dhibtooday leedahay. Waay dhib maxay ku leedahay? Dee ciidan kule maaragtay adduunkan dimuqraasiyad ka wadnaa, adduunkan maaragtay aan wax ka jecelnahay, nabaddaan ka shaqaynaynaa, horumarkaan ka shaqaynaynaa, ummadaha la dhibaayo ee la gumaysanayaan maaragtay aan codkooga u kicinaynaa, iyo waxa Jabuuti ka dhacaya horta waa mid. Marka su-aasha meesha taala waxa weyaan, ciidamadan meesha jooga maxayna soo gelinayaan? Lacagta ay soo gelinayaan dalka ummadda Jabuuti may gashaa? Waa maya, shan far ma gasho. Wayna og yihiin, wayna garanayaan lacagaha ay akoontada ku soo shubayaan inuu Ismaaciil Cudur Geelle iyo taliskiisu inay weeciyaan, way wala garanayaan, sababtoo lacagahaas dib bay ugu noqotaa iyaga oo baanankoogay ku noqotaa. Bal arka sida loo ciyaarsiinaya, arka. Ha, Jabuuti baan lacag u shubnaa, Jabuuti baan lacag gelinaa, horta waa xaaraan. Oo waa ninkaa arkaya, reer Jabuuti ow, inaad ka caddihiin ood ka gaajoonaysiin ood dhulka beerka ku haysiin. Marka kaaga daran weliba hadday almeeno lacagtooda hadday ummadda ay gelin lahayeen oy isaga u diidi lahayeen, waxbaan oran lahayn, waxaan oran lahayn, war dee ciidamadan meesha naloo jooga dee waxbayba noo soo geliyaan. Waa mid. Imanka waxaan maanta akhrisanayay naagta guddoomiyaha maaragtay European baarlamaanka oo eedeynaysa oo ku qayliyaysay oo lahayd dowladaha Africa ee United Nationka aan nagu raacin eedeynta aan u soo jeedinayna Russia, waxaan ka joojinaynaa mucaawimadda aan siinayna iyaan ka joojinaynaa. Waa guddoomiyaha islaanta European baarlamaanka yaa maanta ku dhawaaqaysa. Horta waa kaa, reer Jabuutiyo, horta waa kaa. Marka dhibtan haysata Ismaaciil Cudur Geelle wuxuu noo dilaayo, wuxuu noo baabi'inayo, waxaa dadka oo maskaxdooda ka daadegsan hadday ummaddu kacdo deed Maraykan baa nalaynaya, Faransiis baa nalaynaya, China nalaynaya, gaaladan iyo ciidamadan baa maaragta soo kacaya. Oo waa mid horta waa ta dhiiri gelinaysa Ismaaciil Cudur Geelle inuu na dilo, inuu duhur cad ciidamadiiyo wala jooga ku dhowaad 20,000 way gaadhayaan, 20,000 oo ciidan oo jooga Jabuuti, bad iyo cir iyo dhulba, in uu madaragtay duhur cad sidaa u dilo, horta waa dhibteeda. Jabuuti Farxaanow, ummad gaajoonaysa iyo ummad bilaa lacag iyo ummad bilaa shaqaa, waxaas abtiyow waan ka dheregsannahay, ila soco, waan ka dheregsannahay, ummadduna way kula og tahay. Ambal horta aan galno qodobada madaragta muhiimka, horta aan aragno. Okay, waxaas lacag madaragtay aan qaymo lahayn iyo waxaas naga dhaaf. Horta dhibtu horta waa taas. Ismaaciil Cudur Geele inuu ciidanka calooshuu shaqaystayaasha inuu soo galo, inuu soo geliyo, uu iraa dadkaa laaya, horta waa kaas. Midna ogaada, raggii shalay toole Arxibo wax ku dilaayey, raggii shalay toole Buldhuqo ku dilaayey, Buldhuqo, dhammaantood waa calooshuu shaqaystayaal. Ragga la kicinaayo ee duwaabadaha loo dhiibayo, qoriga loo dhiibayo, lasoo saarayo, uu Zakariya amraayo, uu Zakariya amraayo, waa rag gacanta ku qoran, list baa iska qoran. Ku dhowaad 1000 nin baa 24-ka saacadood, 1000 nin yaa 24-ka saacadood iskala wareejisa oo la wada garanaya oo dhinac walba la kicinaya, hadday duwaabo tahay, hadday qori tahay, hadday baabuur tahay, oo diyaar u ah inay hore ka galaan oy wax soo laayaan. Sababtoo maxaan saa uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa markaasoo kale wixii asal reer Jabuutiya, Ciise noqdayaa, Cafar noqdayaa, Samaroon noqdayaa, Isaaq noqdayaa, Carab noqdayaa, wax reer Jabuuti oo asal ah, asal ah, qori intuu qaato nin reer Jabuuti inuu dilo, aba hooyo aba gabadh, waa habeenkii xalay tegey. Marka waxaan doonayaa in ciidamadeenu ay si fiican ii dhegeystaan, nabad sugiddeenu inay si fiican ii dhegeystaan. Waar madaxiina taageliya. Ragga wax dilaaya, ragga nigarab jooga, ragga ciidamada ku jira cir iyo dhul iyo badba, waxa wax dilaya waa rag la soo xulay, waa rag Ismaaciil Cudurgeelle iyo Khadrajaajuusa ay soo xuleen. Waay marka problemku waxay u haystaan markay ummaddaas soo raggaa soo kiciyaan ee 50 nin, 70 nin, 100 nin la dilo, aba carruur iyo naago la dilo, macnaato dadku markaas ma gadoodayaan, guryahay wala galayaan. Waa middaas, waa xisaabta halkuu dhigtay moogta, ha xisaabta halkuu dhigtay. Ha qoriga iyo baabuurada maaragtay afarta gees ka mariya, ku fura, dadku way dhacdhacayaan, sida arigay u dhacdhacayaan, waa la gurayaa, baabuurada lagu tuurayaa oo meydka laguma deenayo meesha. Inta kalena way baxsanayaan oo waa daba ordaysiinoo kulba gurigaad la gelaysiin, badhna guryaad ku dhex dilaysiin. Horta waa kaas. Laakiin weli may dhicin, weli may dhicin reer Jabuuti Belbela intay doonto, Kartasiis, Arxiba, Cangela, Kartaseet, Kartikaat, Kartaseet, Xumbuli, Burcakibir, intay inay soo wala baxaan oy sida daadka u wala galaan weli may dhicin. Laakiin waxaan doonayaa inaad si fiican ii dhegeystiin walaal. Ininka horta raalliya, bar baa odhanaya Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa Rabadaanoo dee muxuu madaragtay uu ereyada iyo hadalladaas uu Ramadaanka usoo qaadanaya. Bar baa kule Ramadaanku waa sidaan ka malqaaya Ismaaciil Cudur Geelle, cafis, cafis, saamaxaad, walaalnimo. Qoraalku soo qoray waa kan, qoraalka uu soo qoray de waa kan, waa nii akhrin karayaa, Ilahay baan igu dheeray balaarka. Ha, waa kan qoraalka uu soo qoray Ismaaciil Cudurgeele, Ilaahay baan igu dhaariye, waa kan, waa kan, ila arka. Horta waa kaas, waa beeshkiisi. Muxuu soo qoray? Wuxuu soo qoray: waxaan hambalyo u dirayaa, waa Ismaaciil Cudurgeele, hambalyo waxaan u dirayaa caafimaad kow, bashbasha barwaaqo labo, guul ummadda reer Jabuuti. Haye, waxaan leeyahay Rabadaan khayr qaba, haye, oo nabada iyo saamaxaad ku jirto. Haye, waa inaan dib, waa inaan salaada badinaa, waa inaan Ilaahay barinaa. Ilahay baan igu dhaariye. Merci Farxaan, noo daa, noo daa. Ilaahay baan igu dhaariye. Ramadaanku iska daa, Ramadaanku waa bil barakaysan, waa mid runa.
Laakiin Ilaahay bariga, Ilaahay ka cabsiga, qurunka iyo fusuqa iyo baaba ma waxa uu fasax yahay 11 bilood? Sanadkiina waa 12 bilood, soo maa? Waa Ismaaciil Cudur Geele 11 bilood waxa uu doonuu naga yeelayaa, siduu doonuu noola kacayaa, wuxuu doonuu nagu samaynayaa, qoortuu naga goynayaa, isagoo salaada galaya oo tukanaya, isagoo Ilaahay baryaya yuu annakana na gubayaa, uuna googoynayaa. Waa 11 bilood. Markaa buu annaka iminka naga daadejinayaa. Bishaas Rabadaan wax walba waan joojinayaa, nima dilaayi, nima sumaynayi, faraha naga qaadayaa, anna waana saamaxay, ininkuna saamaxa. Ee maragta bishaas an nasanno, ii soo nasta, anna waa nii soo nasan, oo bishaa markay dhammaato yaan ciyaartii halkay ka bilaabaya. Ilaahay wuuna arkayaa, Ilaahay wuu u jeedaa dulmigaas. Waa midaas. Ummadda Jabuuti habeen iyo maalinba silic bay ku jirtaa. Noloshoodu maanta halkay taagan tahay waan la wada soconnaa. Waa 46 sinadood waxaan soconno, 45 maaha, waa 46 sinadood baan galnay. Ilaahay baa nagu dhaariye. Markaad arkayseen ee aan ni tusay, ee aan ni tusay, ya ee aan ni tusay adheh, ya ninkii ajaanibkaa ee gabadhiisii faraxumeeyey eed arkaysiin oo uu soo qaaday, uu Jabuuti keenay, uu wuxuu doono ka samaynayo. Kaaga daran, kaaga daran. Ilaahay baa nagu dhaariyay, adduunka weligeed ma adduunka weligeed may dhicin, adduunka weligeed welina kamay dhicin. Dal gaalaad, Yurub noqotay ah, Maraykan noqotay ah, Canada noqotay ah, China noqotay ah, weli may dhicin. Ma war waxaa Jabuuti ka taagan, Ilaahay baa nagu dhaariye, waxaan ku leeyahay waa wax bini-aadnimada ka baxsan. Ninkaas aad arkaysiin ee gabadha madaxweyne qaba waxaa waardiye ka ah afar shan nin oo ciidanka jamhuuriyaha uu Maxamed Jaamac u xil saaray iyo Ismaaciil Cudur Geelle. Ninkaas waxa uu faraxumeeyaa gabdho kaloo la qabo, gabdho kaloo gabdhaa yuu faraxumeeyaa, uu wuxuu doono ku sameeyaa hoteelka Brenski iyo guryo kale iyo baabuurkiisa dhexdiisa oo lagu qabtaa oo la wada garanayaa. Walaalayaal, iga gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan codkayga iyo hadalladeeda in ay arkaan nolosha aan ku jirno Jabuuti iyo dhibaatada aan ku jirno Jabuuti iyo sida uu ninkan iyo taliskan ay noo galeen. War ma jirtaan ku leeyahay adduunka nin madaxweynaha oo gaala oo aan isku jinsiyad hayn oo ciyaala suuqa, sababtoo ah gaalku hadduu muslimo waa la guursan karaa, laakiin nin aan madaragtay aan meelna ka soo raacin oo khamrigii iyo qurunkii iyo gudaafadii ku socda oo kaaga daran gabadhii madaxweynaha iyo isagu imanka ay furteen night clubkii iyo khamrigii halkay ku iibinayeen Baariis ay ku cabbi jireen iyo khamrigii iyo darogadii oo Jabuuti lagaga dhex furay oo la yaraa Vogue. Ilaahay baa nagu dhaariye, ummadda Soomaaliyeed ay ummadda Etoobiya, Etoobiyada aan arkayno waxaanoo kale kama dhici karayso. I hope, Ilahay waxaan ka baryayaa raggay dhegaysanaya Etoobiya jooga inay iga gaadhsiiyaan ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed nolosha aan ku jirno wuu garanayaa, laakiin waxaan doonayaa inay iga gaadhsiiyaan Suldaan Cabdalle Dabarkaale hadalladiisa inuu dhegaysto, uu dhuuxo nolosha aan ku jirno iyo waxaa naga hadlisiinaya iyo ooyinta iyo qalbigana xanuunaya Igana gaadhsiiya islaanta madaxweynaha isku sheegga ah ee Etoobiya, Sahle Work, ee saaxiib gaara la Ismaaciil Cudur Geeli. Iga gaadhsiiya, hay dhegaysato, way garanaysaa, anna waan garanayaa. 100 jeer baan ka hadlay, way og tahay waxaan sheegaya inuu run yahay. Halkaa bay maraysaa inuu ninkii gabadha madaxweynaha qabay inuu gabdho kale uu ku fara xumeeyo, uu dalka Jabuuti ku baabi'iyo. Adduunka ma jirtaan ilaah ii soo saara, wallaahi baan igu dhan, waa magaca Ilaahay. Meel Afrikaad ka helaysiin, Afrikadaa gudaafadda, Afrikadaa baabaday, wallaahi baan kuleeyahay ma jirtaan kuleeyahay wax Jabuuti la mida, wax Jabuuti la mida, wallaahi baan igu dhaartay, waa magaca Ilaahay, ma jirtaan Ilaahay. Ii soo saara. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Madaxweynayaasha Afrika wax way xadaan, wax way dilaan, wax way sameeyaan, laakiin nin gabadhiisa uu dhalay inuu nin kaloo ajaanib intuu u dhiso uu wuxuu doono ka sameeyo magaalada dhexdeeda iyo dalka gudihiisa, xaaraan bay ka tahay. Waay marka sidee wax ku jiraan? Marka say wax u jiraan? Ilaahay baan igu dhahay. Marka leeyahay waa Rabadaane, Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, niyow madeer seexadtood niyartays Ismaaciil waa keri maaragtay, waani saamaxay, saamaxaad baan wadaaye. Waa middaas, waa mid marka oo meesha noocad in dalkan Jabuuti loo sheegayo inuu dalba jirinba, ay tahay mafia haysata meesha, une équipe de mafieux, mafia uu Faransiiskuna uu meesha uu raalli kaga yahay, uu ilaalinayo. Waxaweyaan eega, waa mafia. Dalalka Africa ee Faransiiska ku hadla madaxdoodu iyo hoggaankoogu waa wala mafia, ce sont des mafieux. Okay, waxba nagama gelin kuwa kale, aan Jabuuti ka hadalno. War dalkeena aan arkayno ee sidaa lanoo galayo, ee aan arkayno carruurteennii, gabdhaheennii, aan arkayno saacaddan nila hadlayo ee bisha barakaysan khamriga lagu iibinayo afarta geesba, masaajidada garabkooga iyo gudaho dibaddooda khamriga lagu iibinayo, waa Jabuuti. Ilaahay baa nagu dhaariye, Ilaahay baa nagu dhaariye. Nolosha Jabuuti markaas ay halkaa tahay ee lagu leeyahay Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, niyow de bishaa rabaa nageera aamus, 11-ka biloodna waa shaabuuggii iyo qurunkii iyo gudaafadii. Okay, shaydaanku marka, shaydaanku Jabuuti markaa muu ka xidhan yahay? Waa maya, xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Sababtu aniga nile khamriyadii oo dhan, dhila iyo dhiladii oo dhan Jabuuti way wala furan tahay. Hasi loo baabi'iyo dhallinyarteennii, gabdhaheennii, aabbayaasheen, hooyayaasheen, carruurteennii, waa wala baaba. Horta nolosha aan ku noolnahay Jabuuti waa taas. Sheekadu maaragtay bilaa mishaaraanahay iyo bilaa shaqaanahay iyo war waxaas waa la soo dhaafay, waa la soo dhaafay. Maxaad markaa ka sugaysiin? Waxaan la hadlayaa labada reerood ee aan ka dhashay. Ciisaan la hadlayaa abteeladay, waxaan la hadlayaa ilmaadeeraday Cafar. Maxaad ka sugaysiin ninka isku sheega madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo 46 sanadood ni guumaysanaya ee halkaa nii soo gaadhay inuu gabadhiisii uu dhalay ee dhiiggiisii waa curaddiisii? Ilaahay curadeeda Ilaahay hanoo daayo, Ilaahay curadeeda hanoo daayo, Ilaahayna curadahayaga Ilaahay saa ha ka dhigin. Ismaaciil Cudur Geelle ninka gabadhiisii cudur halkaa gaadhsiiyey ee kaaga daran, kaaga daran oo weliba magaaladii dhexdeedii, caasimaddii, khamrigii night clubkiisa uu furaya magaciisii iyo magacoogii oo lagu casuumadeynayo madaxdii iyo dowladdii oo dhan iyo wasiiradii. Oon arkaay shalay tole ninkii Maxamed Cali Axmed baan jecelahay, guddoomiyaha madaragtay baarlamaanka Jabuuti ee imika laga qaaday. Waxaa kaaga daran, islaantiisii buu soo qaaday oo wuxuu joogaa meeshii maaragtay night clubkii Vogue buu joogaa. Waxaa kaaga daran, gacanta wuxuu ku haystaa tusbax buu ku haystaa oo sheekh buu iska dhigayaa, tusbax buu sheekh iska dhigayaa, meeshii khamrigiina uu ku dhex jiraa, islaantiisiina wuu kani wuu isku sawirayaa. Ilaahay baa nagu dhaariye, ragga madaxda dowladda mar haddii saa laga dhigay, mar haddii saa laga dhigay, guddoomiya baarlamaanka ninkaa Canfareed ee inadeerkeeya ee isku soo sawiray almaanu, waxaan jeclaan lahaa hadduu sawir uuna gelin, laakiin maya, sawirka muxuu waa lagu qasbayaa oo laga leeyahay, "Monsieur le président, adiga islaantaadoo sawiran yaan ku sawiraynaa on social media, Facebook aan soo gelinaynaa." Ilaahay baa nagu dhaariyey, bal arka. Ilaahay baa nagu dhaariyey, bal arka. Social mediaga la soo gelinayaa, social mediaga la soo gelinayaa madaxweynihii baarlamaanka oo tusbax gacanta ku haysta, islaantiisina garab jooga. Markaan arkay, lilmay u soo joogsatay. Ha isagu run ahaan waa wiil barakaysan, waa wiil nadiifa, waa wiil madaragtay Ilaahay ka cabsi leh, waa wiil madaragtay salaadiisa aan salaad ku darin, shakhsiyaadkiisu waa nadiif. Laakiin cabsida halkaa markay ku geyso, cabsidaas markay halkaa ku geyso, waa dhibaato. Markaad arkaysa isaga laftigiisa, Maxamed, Ilaahay u naxariistay aabbihii, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannada maaragta ka waraabiye, aabbihii oo ciidanka uu Ismaaciil Cudurgeelo soo diray oo lagu dilay oo lagu rasaasay oo la googooyey, bal arka, oo isagii markaas uu Ismaaciil ciilka iyo anshuxumada iyo bahdilaadda Canfarta lagu bahdilayo weliba laga dhigayo madaxweyne baarlamaanka. Markay lacagtu halkaa ku geyso, lacagtu markay halkaa ku geyso, markay ku geyso awood markaad doonaysa iyo magac, markay halkaa ku geyso ood aabbaha oo shalayto la raggii dilay oo googooyey iyo ninkii dilay ee amray abaalgud lagugu siinayo saas, Ilaahay baa nagu dhaariyay, maxaa kuu hadhay marka? Maxaa kuu hadhay? Maxaa Cafar u hadhay? Yes, waxaan diidayaa oo kaloon doonaya inaan nila wadaago, ma sheegayo magacda, laakiin inta madaxda, agaasime, xildhibaan, wasiir, naagahooga iyo gabdhahooga, carruurtooda cajalada laga duubaayo waa dhibaato. Ninka wasiirka, ninka agaasimaha guud, marka islaantiisa cajalad laga duubayo oo isaga xinyaha laga saarayo, uu isagu og yahay, isagu wuu og yahay islaantiisu waxay samaynayso, waxa loo geysanayo. Wasiirku wuu og yahay heer la gaaray in wasiirkii gabadhiisii iyo xaaskiisii la faraxumanayo, uu og yahay. Raggay dhegeysanaya caawa oo arkayaan Suldaan Cabdulla Dabarkaale wuxuu sheegayo in ay caloosha ay ka bukaan. Maxaa markaa nolosha maxaad ku haystaa markii aad sidaas aad u baaba'day oo sidaa laguu baabi'iyey? Maxaa kuu hadhay? Waa midda marka maxaad ka sugaysin marka? Ilaahay baan igu dhaariye, maxaad ka sugaysin madaxweynahaas Ismaaciil Cudurgeelle iyo Khadra Odeed Malgaasho Jaajuusa, labadii madaxdaheed ee u sarraysay? Ilaahay baa sarreeye. Markay noloshaa ku jiraan oyna weliba ay Jabuuti ay hortaada waxaa ku samaynayaan oo lacagtii madaragtay tresoorka la qaadanayo oo la geenaya Haramuus, dahabkii la qaadayo Haramuus la geenayo. Horta waa mid oon anigu halkan maaragtay aan anu aan leeyahay niyo ninkaas laba mid, Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa, laba mid: abba way waalan yihiin oo waa dad waalan kow, abba waa shaydaan, abba waa shawaadiin. Markaan leeyahay shawaadiin, waa midoo Khadra Jaajuusa waxay haystaa ku dhowaad shan lix nin oo madow oo Afrikaana oo ku nool Eeron iyo hoteelada qaarkood oo ay lacagtooda bixisaa oo sixirkooga habeen iyo maalinba ku jira, oo aan horey noogu sheego nigeeri sixirkaa ay sameynayaan. Biyaha intay qaadaan waxaa la geeyaa biyaha booyadda maaragtay biyaha ee Jabuuti oo lagu shubaa. Anigu ma aaminsani, anigu ma aaminsan oo sixir wax iga aaminsan meesha ma taallo, sababtoo ah dee sixir hadduu jiri lahaaba dee Suldaan Cabdulla Dabarkaale waali lahayeen abaay dili lahayeen. Markaa sixir horta ha iska ilooba. Wax walba waa qalbigiina, niyaddiina iyo Ilaahay siaad ugu xidhantihiin. Haddaad Ilaahay ku xidhantihiin ood Ilaahay aaminsan tihiin, sixirnimo taabsanayo mana jirana. Laakiin qofka maskaxda yar, qofka aan Ilaahay ku xidhnayn, dee waa waxa lagu waalayo ee lagu baabi'inayo. Laakiin shaqa lagaga qaataa oo Khadra Jaajuusa iyo Ismaaciil lacagay bixiyaan. Laakiin mid baa see run ah oon horeyna nigu sheegay oon caawa nigu celinayaa in uu madaxtooyada inay qayb dhinacaas ka xigta oo la ii sheegay oo guryaha uuna qof kala gelin oo ay ciidamadu joogaan oo habeenkii laga shaqaysto. Habeenkii saacad dambe yaa la keenaa baabuur alaaba lagu sido oo wala xidhan oo la geliyaa. Maxay tahay? Guryahaas waxaa ku dhex jira, guryahaas waxaa ku dhex jira makiinad ridiqda qofka bini'aadanka dhammaantiisa oo dhan. Ha dadka nool ee Jabuuti laga soo qaato aba dadka nool ee la sadaqaynayo, naag iyo ninba lama aasayo. De aasidii waxbaa haddii dhowr qofoo wax aasi haddii la arko dhibteeday leedahay. Meel haddii lagu aasana waxbaa soo baxaya oo beritola la arkay. Marka sena loo arkayn muxuu samaynayaa? Maxay samaynaysaa? Halkaa gurigaa waa madaxtooyada. Maalinta aad madaxtooyada qabatiin ee gacanta lagu qabto, wax badan baa ka soo baxaya. Wallahi baa niigu dhaartay, wax badan baa ka soo baxaya. Maxaa la samaynayaa? Qofkii meydkii aba la dilay aba isagoo nool wuxuu doonaba noqday, waxaa lagu ridaya makiinadii baa lagu ridaya, makiinadaha hilibka shiila ee googooya. Marka qofkii dhannaa macal lafihiisii macal hilibkiisii way ridqaysaa. Maxaa dhacay marka? Tuumbooyin baa ku xidhan, tuumbooyinkaas oo maaragtay dhinaca badda maaragtay waad ogtiin madaxtooyada iyo baddu maaragtay way isku xidhan yihiin, Rue de Venise. Halkaabaa lagu daadinaya oo kalluunkaa ku cunaya. Haddaad aragtiin kalluun badan oo madaxtooyada hoostooda halkaas kasoo ku soo socda, horta dhiiggaas iyo hilibkaas iyay ku nool yihiin, ay ku socdaan. Taa ogaada. Hadday geda jireen, hadday geda jireen mangrove waxa la hadday jiraanna qayb bay ka mid taha oo lagu qarinaya. Laakiin ogaada, rag badan iyo dad badan iyo carruur badan oo la waayo qayb bay ka mid tahay. Horaan niigu sheego niga yidhi gabadh Samaroona oo nin mamaasana uu qabo oo booliisa yaa Belbela lagu sadaqeeyey Ismaaciil Cudurgeele 1999-kii markii uu madaxweyne noqonayay. Ha dhiiggaas waa lagu sadaqeeyey. Gabadha waa la arkay, familigoodu way arkeen. Waxaa la yidhi ninkan baa dilay. Ninkii waa la qabtay, gabood baa la yergeeyey, 3 bilood buu ku jiray. Isaga maaha la yidhi, nin baa u soo dhacay adu riwaayaddaas. Laakiin gabadha qoorta laga gooyey ee dhiiggeedii reer Belbele way ka dharagsan yihiin, way ka dharagsan yihiin oo dadkii arkay yaa aniga iiga sheekeeyey, magacoodii haynaa oo nala jooga Yurub maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ha Yurub bay nala joogaan, wallahi baan igu dhaaranaya magaca Ilaahay, Yurub bay nala joogaan. Dadkii arkay, kuway dhegaysanaya ee Belbele ku noolna way garanayaan inaan waxaan sheegaya inay run tahay, wayna og yihiin. Marka su-aashu waxa weeyaan, maxaa la sugayaa marka? Qu'est-ce qu'on attend? Dhib baan haysa, dhib baan hayso. Waa midoo ciidamadan meesha jooga haddayna joogi lahayn, haddayna joogi lahayn, Ismaaciil Cudur Geelle maanta masaa buu joogi lahaa? Waa su'aal meesha taalla. Ciidamada meesha jooga uu isagu suuqa ku jeedinayo, uu soo tuuray, uu leeyahay haddaad kacdiin ciidamadaabaa iyakuna caawinaya oo waa ni baabi'inaya. Okay, 800,000 baan nahay Jabuuti, waa intaan ku qiyaasayo, laakiin asal reer Jabuuti, asal reer Jabuuti 500 ilaa 600,000 baan sheegaya. Sababtoo de maaragtay carruurta dhalanaysa Jabuuti, statistiga la sheegayo horta waxa weeyaan dhimashadoodu cirkay maraysaa, cirka, oo carruurtayadu Jabuuti inta dhalashada aba 3 sinood u dhaxaysa siay ku gaadhaan way adagtay. Nolosha Jabuuti horta waa taas. Nolosha Jabuuti horta waa taas. Marka problemku marka wuxuu taagan yahay, waar 100 buu dilayaa, 200 buu dilayaa, 300 buu dilayaa, 400 buu dilayaa. Marka ma nila tahay 300, 400 uu dilay in ciidamadaasuna ay daawanayaan, ummadduna ay daawanayso? Maya. Iminka inta naga dhimanaysa uu dilaayo, uu habeen iyo maalinba dilaayo, waad garanaysiin halka ay ka taagan tahay. Marka su-aashu taala waxa weyaan, war masaa baan ku wada dhimanaynaa oo riwaayaddiinnii ay tahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay baabada jannada ha u furo? Taas vous êtes les champions. Adduunka ragga ugu fiican iyo dadka ugu fiican ee jannada qofka geenaya, ilaa iyo gaalka aad sheegaysaa, ilaa iyo criminalka ka wax dila ee qulunka gacmaha dhiigga kula leh, jannadaad geysiin. Yes, jannadaad geysiin. Hadda ka dhiigga gacmaha ku leh, Cafar noqdaya, Ciise noqdaya, wanigani arkaya maaragtay maalin walba aad u ducaynaysiin. Je suis certain beritoole inuu Cumar Geelle haddii tii Ilaahay u timaado uu dhinto, qaar baa ku odhanaya Ilaahu jannada gee, Ilaahu jannada gee yaa lagu odhanaya Ismaaciil Cudur Geelle. Khadra Malgaasho tii Ilahay hadday u timaado, qaar baa odhanaya Ilaahu jannada gee Khadra Malgaasho, hooyadii Jabuuti. Astaqfirullah alcadiim. Markaad hooyadiin iyo aabbihiin aad ka dhigtiin waa Ismaaciil, hooyadiin aad ka dhigtiin waa Khadra, Ilaahay baa nagu dhaariyay. Marka hooyada aad leedihiin, aabbaha aad leedihiin muxuu yahay? Makes aabbaha iyo hooyada hadday dhimatana dembi baad u keentay. Afkan waxaa ka soo baxa oo keliyaate aabbahaagii dhiiggaaga lahaa uu Ilaahay ku baday, hooyadaadii dhiiggaaga lahayd uu Ilaahay ku baday, yaad aabba odhan kartaa ood hooyo odhan kartaa. Laakiin weliba way kala fiican tahay. Aabbaa jiri kara oo nadiifa oo sharaf iyo maamuus aad ku oran kartay aabbo. Hooyaa jiri karta oo sharaf iyo maamuus ku nool ood hooyo odhan kartid. Waa protocolka, waa edabtay ka mid tahay. Laakiin tu ne peux pas comparer, laakiin la barbar dhigi maysid aabbaha iyo hooyada inaad tirahdo waa Ismaaciil Cudur Geelle iyo waa Khadra Jaajuuso. Waa xaaraan, suurtagal maa. Haddana waa adiga arkaya reer Jabuuti iyagoo gaajoonaya, Balbalaan joognaa, waan gaajoonaynaa, cunto ma haysani, shaqo ma haysani, aabba Ismaaciilow mishaarkii baa naga gooyey, 4 bilood baa naga gooyey, aabba hooye Khadraay, islaantii baa dhalaysa, tii kalaa maarka noqotay, hooye Khadraay. C'est incroyable. War dadkan heedhe inuu marka qaarkood anigu markaan maarata aan isweydiinayaba, waar ma Ismaaciil baa waalan mise iyakaa waalan? Hore baa loo yiri, yaa madaragtay in cilmi baa jira oo yiraa in victimku waxa weeyaan Stockholm baa jiray, maarata magacii baa ga baxay, Stockholm baan jecelahay in contextka ha macnaata waxa weeyaan ninka wax ku dila Ninka ku garaaca waabaad sii jeclaanaysaaba. Waa sidii maaragtay addoonnadii, maaragtay addoonnadii jiri jiray. Dee addoonka markaad maaragtay uu ninku uu dilo, uu gaajo uu dilo, uu haddana wax ku tuurayo, sida eygu maaragtay u dharqaa, maaragtay u cunaa, u garab joogsadaa. Addoonkii baa loo yimiday oo laga yidhi, "Niyow, waa lagu xoreynayaa." Ma aniga ha? Oo maxaa layga xoreynaya? Noloshan aad ku jirtid oo nolol fiican baa lagu geenaya. May, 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 noloshan mid ka fiican iima jirta, anu tanaan ku jiraya. Wuu kacayaa, wuxuu u tagayaa kii maaragtay addoonsanayay oo u sheegay, hebel ha wuxuu doonaya inuu maaragtay xoreeyo, waan ku xoreynaynayo, waan kacaynaa. Waa addoonkii aad doonaysay inaad u dhimatid ood xoraysid, yaa isagu ku baabi'inaya. That's the problem. Problemkan haysta horta waa kaas. Waa mid aw raggii Ilaahay baa nagu dhaariy. Horta Ilaahay may gaadhsiinayaa taliskan oo burburay iyo kuwa isku sheegaya maaragtay inay diinta faafiyaan, kuwa isku sheegaya sheekhaynta Jabuuti, Ilaahay may gaadhsiinayaa aanan ku jirin Sheekh Cabdiraxmaan Good. Ilaahay cumrigiisa iyo caafimaadkiisa ha dheeraysiiye. Le seul ninka kala hatay een aaminsanahay waa Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Good kala hatay. Inta kale waa wala munaafiqiin, walaa Canfar, walaa Isaaq, walaa Gadabursi, walaa Ciise, waa munaafiqiin. Carkee, Carkee waa ninka hadla ee beritoole markuu Ismaaciil Cudur Geele markuu badda galo waan eegnaa ninka yaraa waxbaan ka hadlayaa. Sababto maantaan u baahannahay, maantaan u baahannahay inay annakana dhegaystaan, inay anigay dhegaystaan, oy maanta ummadda madaragtay ay u kacaan. Waa ragga diiniyan, waa mid. Laakiin mid ogaada, ragga diiniyan ee khuruushka iyo riwaayaddaa wada iyo waxaa samaynaya context, xaggey lacagta ka helaan? Ogaada, ma doonaya magaca inaan sheega, lakiin waad ogtihiin, waanad garanaysiin lacagta la siinayo, lacagta lagu baabi'inayo, waad garanaysiin, waan ka dharagsannahay. Marka su-aashu waxa weeyaan, walaalayaal, kuma sii dheeranayay, kuma sii dheeranayay. Maxaad ka sugaysiin markaas? Maxaad ka sugaysiin ninka gabadhiisii iibiyey, curad gaal siiyey, daroogada iibinayay, uu madaxweyne ku noqday? Macnaato waa wax qaymad leh. Ha nin reer Jabuutiya ya kii reer Jabuuti uu gabadhiisii kale uu dhisay haybado, sida loo bahdilo waad arkayseen. Waa lagu tallaabsaday, waa lagu dangaadhay, waa la boodboodsiiyey, isaguna wuu ciyaaray, wuu is iloobay, hadalladii baa ka soo dhacdhacay. Dee isagana maanta waa ninka arkaya sida gudaafadda loo tuuray. Gudaafad buu ku noolyahay. Wuxuu geystana wuu garanayaa, wuxuu geystana wuu garanayaa. Laakiin c'est le seul Djiboutien wuuna bahdilay. Kadibna nin kale oo Muqdisho nooga yimiday oo dana gaara uu wato, dana gaara uu wato, shalay aan ka hadlaya cajiladahayga, yuu u gacan geliyay. Laakiin se aan ogahay maantana waxa uu wado iyo waxay wadaanba inay isagana inay ka takhalusaan aba inay ka furaan. Laakiinse hadday arkaan inay khatar ku jiraan oy gabadhooduna khatar ku jirto, isagana way ka takhalusayaan. Laba calis ma weydiinaysa. Beritoole aniga caadi bay tahay in beritoole Generaal Saadiq John la wadnaha istaagay, wuu bukooday, cudur baa ku dhacay, waa sankaraad. Taas aniga caadi bay ii tahay. Hadduu imalqaayo Saadiq John, ninka abtigay on le Ramadaan Kariim, laakiinse ogow waxaan ku leeyahay, ha foojignaag noqo. Dadkan aad arkaysid isku nololna ma tiidin, Isku dhaqanna ma tiidin, isku diinna ma tiidin. Reer Jabuuti oo saasana xaaraan bay ka tahay. Marka reer Jabuutiow, reer Jabuutiow, maxaa noo dana? Ciidanka xoogga dalkaan la hadlayaa, nabad sugiddaan la hadlayaa, walaaladay baan la hadlayaa. Waa reer Jabuutiyow, asal reer Jabuutiyow, war waa inaan kala baxnaa, waa inaan kala baxnaa. Mid baan u sheegayaa marka oo dardaaran, dardaaran. Etoobiya, City iyo Samaara faraha nagala baxa, faraha nagala baxa. Reer Jabuutiyow, waa inaan isxoraynaa, waa inaan isxoraynaa. Sida nolol maaha, sidan nolol maaha. Ilaa iyo goorma waxaad sugaysin ma jirto. Jabuuti gudaafad bay noqotay, Jabuuti maafiya haysata. Waa in aan Jabuuti badbaadinaa. Il faut sauver Djibouti, il faut sauver Djibouti. Waktiguna wuu soo wareegay, laakiin markaan leeyahay Jabuuti waa in la badbaadiyaa, waa in aan ka ilaalinaa inuu qorigu faraha ka baxo. Raggan qoriga waa inaan ka dhignaa, raggan waa inaan qoriga ka dhignaa. Waa mid. Raggan waa inaan u sheegnaa, horena waan ugu sheegay, waar meel aad u baxaysiin ma jirto. Wallahi baan igu dhaartay, waa magaci Ilaahay, meel aad u baxaysiin ma jirto. Etoobiya ma tegi kartiin oo City ma joogaysiin oo nabad kuma joogaysiin. City inaad nabad ku joogtiin waa habeenkii xalay tegay oo Jabuutina dad ku dishiin. Waa mid. Inaad Jabuuti dad ku dishiin ood Lughaya iyo Geerisa iyo Bulaxaar inaad tagtiin xaaraan bay ka tahay. Waryaadeen, war dhibtu wayna walahaysataa. Shalay waad arkayseen ninkii abtigay ahaa, Faarax baan jecelahay, Faarax naanaysiis uga baxday ee layidhi mooto buu ku dhintay, mooto. Ismaaciil Cudur Geele ayaa amarka dhiibay in la dilo. Waa Ciise laftigiisi. Shalayna aan arkaaya malqaayay, Canfarta ha la dilo, Canfarta soo kaca, Ciisow kaca, Ciisow kaca. Waay, maxaa loo dilay? Muxuu Ismaaciil u dilay? Wuxuu u dilay wax kale maaha, wuu ogaaday ninkan inay waxan tahayba, maarata, Ciise iyo Canfar laysku dirayo inay been abuur tahayba. Marka wuu adkaysan kari waayey inuu hadluu doonayay, inuu wax sheeguu doonayay, waa laga gaadhsiiyey. Ogaas Mustafana wuu ogyahay, wuuna garanayaa. Mustafana wuu ogyahay, wuu garanayaa. Mustafa Cajar wuu garanayaa. Ibraahim wuu ogyahay. Aadan Faarax wuu ogyahay. Raggaasoo dhan way la socdaan inuu Ismaaciil Cudur Geelle inuu City iyo Etoobiya inuu saa u laaqaayo, way la socdaan. Aabina wuu ogyahay, dowladda Itoobiyana way ogtahay, laakiin waa ilaa goormay soconaysaa? Sababtoo waxa weyan, hadday Etoobiya hadday maaragtay ay joojin weydo, Etoobiya hadday joojin weydo, dabku wuu galayaa. Sababtoo ah Ismaaciil Cudur Geele wuxuu aaminsan yahay Etoobiya waa inuu burburiyaa, Etoobiya waa inuu baabi'iyaa. Dhukashadan uu dhukanayo ra-iisul wasaaraha Abiye iyo dhukashadan uu dhukanayo maaragtay Sahle Work, waxaas waa qurac. Waa tii uu shalay tole Meles Zenawi uu dhukanayay, oo markuu Melesna dhintay uu ooyayu lahaa saaxiibkee baa dhintay. Diin iyo milladiisu horta waa taas, diin iyo milladiisu waa taas. Marka waxaan ku gabagabaynayaa Reer Jabuutiyo, waxaan u malayaa waxba niima hadhin, wax nii hadhay ma jiro. Waxaan la hadlayaa ciidanka xoogga dalka Jabuuti. Waar Jabuuti ma badbaadinaa mise waad gubaysiin? Kubaddu xaggiinay taallaa, kubaddu xaggiinay taallaa. Iska dhaafa sheekada maaragtay fruit baa jiriyo Maxamed Kadhacami iyo waxaas qurunka iyo gudaafadda iska dhaafa. Mucaarid baa jiriyo mucaarad. War mucaaridka la sheegayo ma mucaarid Ismaaciil Cudur Geelle aan weligii maaragtay aan maxkamad keeninaaw? Jamais, ni à Paris, ni en France, ni en Belgique, ni au Canada, ni aux États-Unis. Aniga keliyaata ka hadlay, aniga keliyaati iyo Cali Kuba iyo wiciisii, aniga, Cali Kuba iyo Cali Iftiin iyo Maxamed Almuqani iyo wiilkii maaragtay ina qasnajiga ahaa joogay maaragtay Sanca ee imika Toulouse ku nool. C'est tout. Intada shanteedaa qof, anigii Cali Kubana waa la ogyahay. Waxaan niri yaana ku jiray maaragtay maxkamadda markaas. Ka Dhacami xagga dambe u fadhiyey, islaantiisa Caasha Daabalina xagga dambe fadhiya iyo Cafar kale iyo kuwa kale wayna dhegaysanayeen, laakiin wuu diiday inuu soo galo. Waa ninka kule mucaarid baan ahay iyo CTD baan ahay, wuu diiday. 50 sanood ku dhawaad buu joogaa, weligii maxkamad uu ka dhigay, uu ka furay uu Ismaaciil Cudur Geele iyo Jabuuti xaaraan bay ka tahay inuu maxkamad soo dhigo. Maaragtay ninkii u shaqaynayay, Ilahay u naxariistay, Maxamed Jabha uu basaasay. De waad ogtiin maaragtay shalay markuu yiraadhe Cabdulqaadir Kaamil baan restaurant wala joogno, wala cunaynay. Horta qurunkaas waa kaas, qurunkaas horta waa kaa. Cafarta qurunkeedu waa taa. Ciisena iska daaya, Ciisena iska daaya, Gadabursi iyo Saaqna iska baddaaya. Laakiin aw Ciise Bruxelles aba Paris aba London aba Canada aba America maxkamad la keena aw? Why? Maxay ku dhacday? Marka mucaarid baan nahay iyo taliska Jabuuti, war waa la nacaayaa, dowladuhu wayna wala caayaan. Gudaafad baan nahay, qurun baan nahay. On est des mafieux. Il y a un mafia, une équipe de mafia au pouvoir, xukunka haysata, iyo mafia kale oo lacag qaadata oo qurunkaa ku nool, qurunkaa ku nool. Marka fadlan waxaan leeyahay, waar tani si dhaanta aan aragno. Waana midoo dhowaan dhowaan waa la kala bixi. Wallahi baan igu dhaartay, waa magaca Ilaahay, dhowaan waa la kala bixi. Ha si fiican baa loo kala bixi, si fiican yaa loo kala bixi. Iga qora taas. Caawa 24 bisha Mars. Dhowaan Jabuuti waa la kala bixi. Laakiin baaqan waxaan usoo dirayaa abtiyaaladay. Abtiyow, abtiyow, haddaad Jabuuti shalay toole muftaaxa lagu dhiibay oo lagu yidhi waa kaasi dalka xakun, dalkiina aad sidaa ka dhigtay maanta, aniga ruwaayadda iga daaya, ruwaayadda iga daaya. Ismaaciil, Ismaaciil, anaka maa, anaka maa, ruwaayadda joojiya. Abtiyow, ininka gacanta ku haya, ininkaana wax bedeli kara, ininkaana madaragtay isnadiifin kara. Haddaad diideen inaad isnadiifisiin, inaad ummadda Jabuuti inaad maaragtay aad ka dhigtiin ummad xora oo nadiifa iyo dal nadiifa, haddaad diidiin, dee Ilaahay fursad kaloo noo furayaa. Fursaduhu way badan yihiin, abti, abtiyo, fursaduhu way badan yihiin, laakiin fursadahaas intayna kicin, intayna dhaqaaqin, abtiyo, aday kuu taallaa. Adaa dhibta lagu gaarsiiyey, adaa lagu baabi'iyey, adaa diintaada lagu ciyaaray, adaa gabadhaadii iyo wiilkaagii la iibiyey. Adigaa maanta aad arkaysid in restauranadii iyo hoteeladii Jabuutiyaadha aad ku arkaysid in carruurtaadii, wiilashaadii laga dhigay laga roonaade.
Halkaabay maraysaa qurunka iyo gudaafadada. Marka waa inaan maaragtay inaan markaas kaas waa plan E weeyaan, plan A weeyaan. Plan B waa inuu yimaadaa oo ummadda Jabuuti ay fikirtaa maxaa kaloo jira hadduu Ciise kici waayo, hadduu Ciise go'aanka gaari waayo inuu Jabuuti badbaadiyo ummaddeeda. Ya deed waa in maaragtay plan kale la keenaa. Plan kale waa inuu yimaadaa, plan B waa inuu yimaadaa oo markaa sheekadaba maaragtay markaas dhinac layska dhigaa. Abtiyo, fursaduhu way furan yihiin. Aniga beritoole hay eedeynina, hay caayina, hayla dagaaltamina. Anigu waa 20 sannadood ku dhowaad baan nila hadlayaa. Waar dalkii iyo dadkii iyo ummaddii way baaba'day, waa inaad wax ka qabatiin. Haddaad diidiin, haddaanad kici weydiin, haddaad wax qaban weydiin, haddaad sharaftii iyo magacii Ciise weyn haddaad inaad soo celiseen aad diidiin, dee abtiyo, plan A waa kaas. Laakiin hadduu Ismaaciil Cudur Geele hadduu halkaas saas uu niga dhigay ood saa u baabadeen, de waa inaan nii soo gurmada anigu. Marka anigu waa inaan nii soo gurmada. Anigu waan nila hadlayaa, waxbaan nii sheegaya, waxbaan ni tusayaa, waxbaan ni taabsiinayaa, laakiin igama maqno inaan beritoole nii soo gurmado oo aan ni xoreeyo. Taas waxaan leeyahay waa wax suurtagala oo maskaxdeedii fikirkeedii una hayaa, maskaxdeedii fikirkeediina wuu igu jiraa oo waddaniyaal baan nahay, waddaniyaal yaan nahay. Waana diyaar rag ila mid ah, gabdho ila mid ah oo boqolaal iyo kumayaala oo dalkooga jecel oo ummadooda jecel oo taliskan inay gacan bira ku qabtaan way jiraan abti. Laakiin nin walba maxaa lagu shafraa? Inuu xagga hore u joogsado. De waa diiday inaad xagga hore u joogsado, maaragtay aad ummadda xoreysay, soo maa? Abti, Ilaahay rag buu naga dhalay. Ismaaciilna 9 bilood buu ku dhashay, annaguna 9 bilood baa ku dhalanay. Faransiiskuna 9 bilood buu ku dhashay, Faransiiskuna 9 bilood buu ku dhashay, Itoobiyana 9 bilood bay ku dhasheen. Waxna dhaafsan ma jiro. Ilaahay baanana wala abuuray oo maskaxdana siiyey. Marka waxaan u malayaa inaad si fiican ii fahanteen. Talisku maanta ayuu noogu dhow yahay. Aniga nii sheegay, waa niigu celinayaa, waa maroodi dhala ku jooga, lugiis waa dhalo, waa naalo, wax kale maaha. Ragga iyo ragga qoriga iyo xukunka gacanta ku hayana way noo tirsan yihiin, waan wala garanaynaa, iyakuna way garanaya, annakuna waan garanaynaa. Ragga wax dilayana, ragga ciidanka ku jira ee reer Jabuuti asal way wala garanayaan. Marka il est temps de dire ciyaartu way dhammaatay. Waana waktigaas horaan niigu sheegay, waa niigu celinayaa. Ismaaciil Cudur Geele inuu Jabuuti ka baxo waa habeenkii xali tegey, kow. Khadra Jaajuusa inay Jabuuti ka baxdo waa habeenkii xali tegey, labo. Ninka Tomi Tayoro la yaraa ee gabadha qaba inuu Jabuuti ka baxo waa habeenkii xali tegey. Waa in taariikhda ay gashaa oo la qabtaa. Taariikhda waa inay gashaa oo la qabtaa oo aan keennaa maxkamad. Anigu nigmali dila, anigu nigmali dila oo dilka Ilaahay baa ku shaqale, laakiin waa inaad qabatiin waay si beritole aan nabad iyo isku keenis aan ummadda samayno. Laakiin Ismaaciil baa baxaaya oo markabka iyo doonta marka u taalla Haramuus yuu ku baxayaa, isaga iyo Khadra Jaajuusa. Dahabkii iyo lacagtiina way qaadanayaan, Sacuudigay tagayaan, South Africay tagayaan. Suurtagal maaha, suurtagal maaha. Waa laysla baabi'i. Wallahi baa nigu dhartay, waa magaca Ilaahay. Ismaaciil iyo Khadra hadday Jabuuti ka baxaan, wallahi baa nigu dhaartay, Faransiisna hadduu soo dhex galo uu yaraa sheekadii Blaise Compaoré iyo sheekadii Burkina Faso samaynayaa oo Ismaaciil iyo Khadra intaan soo qaado yaan Etoobiya geenayaa, ya xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. La France ne doit pas intervenir. L'exfiltration comme Blaise Compaoré du Burkina Faso, c'est terminé. Si la France intervient au niveau de Ismaël Oudou Guelleh et Khadra Djadjoussa et l'équipe criminelle mafieux qui sont à Djibouti, c'est fini. C'est fini. Djibouti sera à feu et à sang, comme le Rwanda. Alors je pense que la politique française aujourd'hui en Afrique, surtout en Afrique francophone, elle a assez de problèmes. Et on n'est pas là pour en rajouter. Alors nous demandons à nos amis, nos compatriotes du gouvernement français, de l'armée française, de ne pas s'ingérer et de ne pas donner quoi que ce soit, ni un coup de main, quoi que ce soit, dans les affaires internes djibouto-djiboutiennes et régionales. Que ce soit Afar, que ce soit Somalie, Issa, nous, on n'a rien contre les bases européennes, françaises, américaines, ainsi de suite. Non, c'est une bonne chose. Mais surtout, surtout, n'intervenez pas, puisque hier, quand Ismaïl Omar Guelleh a massacré à Boulouko et à Arhiba, vous n'êtes pas intervenu. Ok, maintenant, laissez-nous tranquilles. C'est une affaire interne djibouto-djiboutienne et ce sera entre nous. Pas contre l'Europe, pas contre la Chine et qui que ce soit. Non, c'est une affaire entre nous. Par contre, vous pouvez sécuriser l'aéroport, vous pouvez sécuriser le port, c'est une chose. Le port et l'aéroport, le sécuriser, elle revient de droit à vous et merci. Merci. Mais par contre, en ce qui concerne la ville et les quatre autres districts ou cinq autres districts, il y va du ressort des Djiboutiens et Djiboutiennes. Je pense qu'on s'est parfaitement compris. Et s'il vous plaît, faites passer ce message, tout particulièrement à mes amis français et à mes amis éthiopiens. Et l'Éthiopie, c'est vrai qu'elle a un droit de regard sur le port de Djibouti, et ça, nous en concevons et nous en respectons. Et il est de droit, effectivement, que l'Éthiopie doit avoir un débouché, c'est vrai. Mais pas au détriment du peuple de Djibouti, pas au détriment d'avoir un criminel et une équipe mafieuse au pouvoir. Parce que si Abiy, la voie qu'il a prise de faire la paix avec le TPLF, avec Ola demain, avec Oromo, Amhara et tout, c'est formidable. Et nous allons dans ce sens. La paix en Éthiopie, la paix à Djibouti, la paix en Érythrée et la paix en Somalie. C'est vraiment notre objectif. Et je souhaite de tout cœur que mes amis éthiopiens, de toute tendance, Amhara, Afar, Somali, Oromo, Tigré, Benishangul, Wolaita et ainsi de suite, qu'on soit unis pour sauver l'Éthiopie, Djibouti et ainsi de suite. Et de là, je donne mon salut au Premier ministre éthiopien et à la présidente Sahle-Work. Merci infiniment et j'espère que vous serez aux côtés du peuple de Djibouti. Wassalaamu calaykum. Walaalayaal, waa kaas. Fadlan iga gaadhsii, share gareey, share gareey, share gareey, sababtoo ah dalka Jabuuti qarku u saaran yahay. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, guushu way dhowdahay, guushu way dhowdahay. Walaalayaal, taa madaxa geliya. Waniga cajaladii hore niigu sheegay ee niga yidhi sanadkan inuu dhammaysto Ismaaciil Cudur Geelle waa xaaraan, waa xaaraan baan yidhi. Haddaan garanayo siyaasadda Geeska Afrika, haddaan garanayo siyaasadda Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuus, haddaan garanayo oon ku takhalusay oon wax badan oon sheegay ay run noqotay, hadduu gaadho uu dhammaysto 23-ka, iska daaya 24, 25, 26, iska dhaaf, 23-ka hadduu dhammaysto, haddaba beenloobanya. Marka waxaan sheegaya waxba kama jiraan, waxaan sheegaya waxba kama jiraan. Laakiin Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuuso bilahan soo socda iyo sanadkan xaaraan bay ka tahay, ma dhammaysanayaan. Waa bilaahi towfiiq. Intaa igaga guddooma. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Laakiin Ramadaanku kama dhigno cadowga Iyo shaydaanka wuxuu doona ha yeelee, aamusa maya. Ilaahayna waa la baryi karaa, Ramadaanka waa la cafin karaa, waa la samayn karaa, waa la tukan karaa, Ilaahay waa la baryi karaa. Laakiin Ilaahay nin walba qalbigiisuu ku jiraa, nin walba. Ismaaciilna wuu garanayaa, anigana wuu garanayaa, Khadrana wuu garanayaa. Waana mid 11 bilood yaan ummadda gumaadaya oon baabi'inaya, bishaana nabad baan galayna. Taas xaaraan bay kaa tahay. Qofku aaminaya iyo qofku dhegaysanayana xaaraan bay ka tahay. Waa billahi towfiiq. Share gareeya, hana iloobina page-keygii YouTube-ka Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Habeen wanaagsan.